Dambe taagto nacallaa igu yaal baan ku idhi, xiniyaan iska jaray. Laakiin inaad ii faanto oo halkan aad ii faanto oo 400,000 baan haysanaa, garaadkaagu ii faano oo ii faano halkan aad TikTok aad sixir baanu soo samaynaynaa aad isoo tidhaahdo iyo haynkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi baa leeyahay, kii kale Ilaahay u qorayna iminkuu soo korayaa baan ku idhi. Midna waan ku dagaalamayaa, midna waan ku codaynayaa, saaxiib. Haddii Ilaahay isaga ku soo celiyena, Ilaahay baa soo celiyey.
Ciise.
Haddii Faysal ii qoranaya.
Maya, su'aal baan ku yidhi.
Su'aal ha weydiina, mudgal.
Amuudga geli.
Soo koob adiguna hadalka, hadalkuma dhammaado, midhiya laba kusoo ururi, marka dambena waan ku siinaya ninka afhayeen kale waan siinaya.
Okay. No, ninka iga sarreeyaad siinaysaa because xaq buu leeyo, maanta oo dhan buu hadlayo, tiisii wuu dhiibtay, anaaba sugayba. Faan Ilaahay baa caayay.
Ninkaas
Been in laysugu sheekeeyaa waa mamnuuc.
Siinaya.
Aniga Habar Jecla, aniga Habar Jeclaa la yidhaahdaa, nin reer Shixishixaaqa baan ahay. Sidaad Majeerteen u keensatay, saad shalay ka ciswasne u keensatay, sidaad waxaanan garanayn iyo Dashisha u keensatay. War Garxajis waa aniga dee, hamoodin cid kale. Waxba nin yaroo TikTok kelmadkaa yidhaahdaa dhegaysan ee ku yidhaha waan ku ammaanaya. Garxajisna waa aniga.
Midhiya laba kusoo
Inanta halkan ku xidhanna waa aniga oo saan doonaan ka yeelayaaye. Iyo Garxajis oo halkan qoraalkan dhigi daawanaya haddeer oo dhan, Garxajis oo isxoree, war dalkiisii buu joogaa.
Haddaba midhiya laba kusoo ururi, hadalkaan ku siinaya.
Gamaysan waaban soo gebagabaynayaa. Bal aniga haddaba Ilaahay waa lays horgeynayaa maalin dhowe. Bal yaanan Dhulbahanta carrigan le yaanan waayin, yaanan waayin iyo Habar Jecla halka iskala soo dhacaan baan eegayaa.
Waynu joognaa, waynu joognaa. Markaa muudgal, afhayeenka maxaad ku daraysaa?
Araa afhayeenku u hadlaye, ma qaadan hadalkan.
Adigu ma Dhulbahantaad tahay?
Arhaaye, ka gala, ka gala.
Ma lahjadeediiba ma lehe.
Aniga Dhulbaanteen naga warramaysa, muur iska galnayo. Waa fikirkaaga mawanin, haddaan doono fikirkaaga waa dhiibatay, maxaa kaa gala waxaan nahay?
Soo dhow, soo dhow.
Waruu ku salaamaya Suldaano, adiga iyo asxaabta kale dhegeysanaysayba. Niyow, barnaamijka Muuse ku soo celcelinaysa aad lahayd Muuse halkan soo ordeye iyo Muuse maaragtay halkan soo taagan.
Ninkan Hadalkiisa, ninka hadalkiisa u aragtaa?
Ina ninkayna.
Kan imika hadlayay.
Inaa ninkan waan usoo laabanaya, ninkan waan usoo laabanaya. Waxaan ku soconaya horta barnaamijka halkii hore uu ka socday iyo Muuse halkan soo taagan. Inaa Muuse horta gacmahanu ka goyno 25-kii August waa qofka gacmaha la meeluu mataqaanaa hadda dad buu waxaan ku ruxruxanayaa iyo waxbaa halkan ciidana, ciidanka in adeer hubku haystay sagaal taangi iyo 21 beebe baan ka qabsaday, suugaga iyo tedhisabanada dhowr iyo afartan baan ka qabsaday, iyagu tira male, dhashiikayaashay waxaan lama tirsanayn. Hubkii 284-ka gaari ahaan halkaa ku qabsaday, dee afar intii u dhigmata 200 iyo dhowr iyo siddeetan u dhigma ma soo iibsan. Wixii shalay uu halkaa keenayo waad arkaysayo, dee waa biijiyeyda yaroo rasaasaaran tahay buu Etoobiya ka keensaday iyo ciyaal caaglayaala. Dhowrkan qof ee odaya Habar Jecel uu soo ururiyey, macmuusaha sawiradaha iyo qorsafaysta xidhan ee aakaaga wata, inaad yar waxaan ku idhaan tababarkaba qabin ee halkaa la soo taagay, inaad yar dee iga celin maayaan in Muuse haddii u dhaqaaqo. Maalin kasta waxaan halkan kasoo qaylinayana odayaashu in badan, in badan, in badan, in badan bay u dulqaateen. Iminka anaka dulqaadka naga dhacday. Ciidankii SSC waa la fasaxay. Berri maaha, berri dambe Burcay kasoo qadaynayaan. Tuulooyinka yaryara u dhexaysa Oog iyo Caynaba iyo intan udhexaysan cagaf baan gelinaya. Anugu meel la qabsado ciidan laga eriyey waxaa xitaa waa joojiyey. Sidii Boorley aan u galay, sidaan Buqdharkayn u galay, ciidankayga 29 cagaf baa daba socda. Meeshaan qabsado cagaf baan hore ka gelinaya. Tabta qase Israa'iil u gelaysaan u gelaya dhulkan. Qof dambe oo ku noolaanaya oo halkaa waxaan kuuri joogaya ma jiro. Dooxooyin geela Dhulbahanta daaqaan ka dhigaya dhulkan. Waxaan kuuri uma ogolaanayo qof dambe oo berri halkaa kasoo jaqjaqleeya. Dadkan yaryare halkan lagu soo ururiyey ee maryacalastaana, inaad yar bahalkan markuu shilkuhu ka duldhaco iyagaa yaacayaba. Wallaahi bilahi kuwii qaban lahaa baan anigu diyaariyey maanta. Ciidamadii waxaan kuuri iyo waaraadadan kusoo guri lahaa baan u diyaariyey oo maanta aan geeyey meesha la yidhaahdo bahalka Salinta. Waan dhaafiyey, Cadaadan geeyey. Cadaada 29 waaraad baa maanta la geeyey. Weerarna anaaba qaadayaba. Muuse inuu halkaa marba kasoo hanjabo annakay ceeb nagu tahay, inuu halkaa kasoo qayliyo maalin walba yidhaahdo waxbaan soo weeraraya iyo waxbaa halkan boodaya iyo waxbaa halkan soo socda.
Iyo bahalkeer Laascaanood baan mataqaanaa dagaal ku qaadaya. Inaad annakaba ceeb nagu tahay. Ciidanka iyagiina waa la fasaxay. Haddaba ka diyaar garooba, wixii cararayo ka carar, kii waxaan ku Caynaba kasii carar lahaa iyo kii Burco kasii carar lahaaba. Ani yoolkaygu waa Burco. Maalin dambe oogta yaree xitaa uu maaragta wax kusoo ururiyey inaan kala didiyaan doonaya. Taangiyadii waad arkaysa, maanta 14 taangi baa la geeyey meesha la yidhahda Cadaadda oo salinta laga dhaqaajiyey saaka. Meesha la yidhahda Cadaaduna 4 kilomitir bay u jirtaa meesha la Oog. Cid u dhaxaysa ma jirto. Waa meesha isku soo sawiri jireen, waa meesha mataqaanaa marba ilka casa soo taagi jiray oo dhihi jiray salintan kusoo socdaa. Marka Cadaadi baanba maanta taangiyadeydii taagan yihiine, qof yaroo halkaa joogana inaadan ma jirto. Habar Jeclaan inaadeer dee anuu dad mataqaana oo maanta isku quwadnahay oo quwadda SSC u bawac dhigi karta ma jirto. Waa dadka maaragtay reer guuraaga ee qorsoofaysta sita, hubkana de kuma tijaabinaya, laakiin haddii waxaan ku uri digniinta way qabaan. Nimankan kale aad ku celcelinaysa inaad lahaydeen ciidan baa baxayn, inaad waa run. Hadda waxaan arkayay ninka Ruusha shaxda fahansaneen oo iskale ciidankii wuu joogaa iyo ninkan afhayeenka lahaa ciidan baa jooga. Inaad ciidan waxaan ku uri hiil Harti ahaa oo yimi wuu jiray, laakiin wuu laabtay intii u dambeysay, maantay laabatay, annakaana fasaxnay. Waayo ciidankayagii dhowrkii bilood oo u dambeysay waxaa ku socotay diiwaangelin, waxaa ku socotay mataqaanaa kaadharsiintoodii, waxaa ku socotay mushaarsiintoodii, waxaa ku socotay baabuurta in la diiwaangeliyo. 1200 oo tignika ah iyo dhowr iyo 70 guutaa la diiwaangeliyey. Marka inaad annakaas ku filan, quwad Geeska Afrika oo maanta noo babac dhigi kartaa ma jirto. Ciidankaana annakaa ku nidhi nabadgala. Xataa taangiyadii waxaan ku idhi iyo afartii beebay qabsadeen xitaa qaataanu ku nidhi, hor alle la socdaanu ku nidhi, deegaankii la aada, xataa kamaanu reebin. Waayo dee hubka meesha lagu qabsay, you can imagine, ma qiyaasi kartid, dhowr iyo 280 mataqaanaa tignika ah oo waxaan ku idhi ku jiraan lix maaragtay BM ku jiraan baanu meesha ku qabanay. Marka inaad hub iyo ragba hodan baanu ka nahay. Maanta qabiil yaroo Soomaaliyeed halkaa intii soo istaago 2 bilood lasoo ururdisiiyo, mataqaanaa halkaa intii geeloodii laga keenay ciyaal yaryaroo xitaa qori weyne aan weli ka duldhicin oo bilaa khibrada, kuwii khibradda lahaabaa noo xaraysan. Marka annagu inaad waxaan wax iskaga tirana maaha, waxna lagu bajiyana maaha. Muuse halkan soo soco, Muuse ciidanku miyaan ahayn kuwii kabaha gacmaha ku qaadanayay? Ma kuwa cusub baa? Ma ciidan cusub baa dhashay? Waryaa loo hanjabaya? War ciidankan Muuse maanta uu leeyahay halkan ay soo cararayaan, kuwii kabaha gacmaha ku qaadanay ma kuwaan ahaynba? Nooc cusub baa dhashay? Wixii farxaday iyo wax reermiyo mataqaanaa xabaddu aan weli ka duldhicin, qori seven u weyn yahay aan ka duldhicin baa inaadeer uu meesha keenay. Intaana inaadeer waa soo qaqabananaa, maxaabiista cusub waa soo dhaweynaynaa, qaniimadan cusub kolley hub badan mataqaanaa awalba ma haysano, loogama tegine, ugamaana tegine, meeshana kalama bixine. Waxaanuu soo ururiyey waa biishiye rasaas saaran tahay. Rasaasta laftirkeeda waa u baahanay. Wax qaniimaha kolley rasaas baanu helanaayo. Qaniimada intii hore dhadhanka lahayd ee taangiyada lahayd ee BM-yada lahayd inaadar maanta waxay taallaa salinta iyo meesha la yahay Cadaadii taallaa. Marka waanu soo dhaweynaynaa. Hadduu dagaal soo qaadanaya waa kii waxaan kuhi Burcaanu ku geli lahayn.
Adigu laakiin wadankii ba joogtay, soo maaha?
Inaad wadankii baa joogaa.
Kuwa raamaa lahaa ma taha adugu?
Yaa?
Kuwii raamaa lahaa ma taha?
War Laascaanood ba kaala soo hadlaya.
Laakiin raama ma lihid.
Raamaa?
Ah.
Inaad raamaha qofkii doonaa la baxa dee, raamaha ma
Maya, waxaan ku odhan lahaa dadka ka yara nixiyo soo kabarada fur baan ku odhan lahaa, laakiin waa ka xumahay, ma lihid raamihii.
Inaad raama inaad looma baahna. Cadaadan iminka kaala soo hadlaya. Marka yacni dadka halkaa jooga ee
Maya, dad badan baan ka nixi lahayd haddaad imka adoo raamihii la saas u odhan lahayd, dee dad baan yaaci lahaa marka.
May, inaadeer raamo iyo raamo la-aanba waxa ugu filan dee maanta cadaadan kaala soo hadlaya, qof cadaada jooga oo salinta sii dhaafay.
Maya, intaas Waa mahadsantay oo kugu soo noqonaya. Madfacow, soo dhow.
Ilaa maya, waa yar mashquulsane. Waxaan kaaga tegi lahaa niyow arrintaa kale gabadha ee barnaamijkeeda laftirkeeda ku jirtay. Niyow Garxajisow, de bahasha dhulka iska qaado. Ninku maalin walba suu idinku deeyey waa aragtaan maanta inuu caadhka idiin dhaafay oo maalin walba bahashan aad ka yeelaysaan. Dee berri inaad doorasho idiin qaban maayo. Ninkaa inaa Coldoon aad arkaysa isugu geliyay lixda jeer la baxayey ee gabdhihii halkaa maalin walba intuu xidhay gibili kusoo xidhaya ee laleeyahay hadda xitaa jelay hadda gabadhii ku jirta lama garanaya, lug baa intii wax lagaga dhuftay baa gebigeediiba qol yaroo nusbalood yar oo magaalada ka kiraysta uu iskaga xidhay. Ne waxaa gunnima idiin tahay, bahasha ka dagaalama, naftu mar bay baxdaa.
Kaco dhidibka rido intaa dhiman ba weydaan. Ninkan hadday dhiig ka daadin lahaydeen.
Maya, waa mahadsanta, waanu qaadanaynaa intaadaas, waanu qaadanaynaa.
Maxamedow, malaha anaa ula.
Waan ku siinayaa. Maya, adiga waan ku siin. Madfac baan kusoo dhaweyn. Madfac soo dhawow, waan ku salaamayna inaad are.
Waryaal Axmed waraad baa kuu salaamaya inaadan. Waxa weeyaan ninkaa u dambeeyaan de anugu ayaan maqlayay moogtay labada nin, ninkan kalena xoogaa baa hadalkiisa ka dhageystay saaqa wata. Warniyo horta waxa weeyaan meeshaa waa la surran yihi kolley. Nimankaa warjeelana way subeeyeen, nimanka kalena waxaan maqlayay iyaguna de meesha waa soo fadhiyaan. Maalmaha dhowna waxbaa la maqli doonaa xagga ah. Nimankaasina aad bay isu hubeynayeen sidaan maqlayay 10kii bilood oo dambeeyey.
Madfaco, ma kula tahay fadalkii fadalka weyn baa dhici doona, mise waxaad kula tahay in xagga kale loo ruqaansan keebaad markaad iminkaad isku geegeysi?
Maya, inaad nin weyn baan ahayoo.
Fadalka hore fadalka dambe miyuu ka yaraanaya mise uu ka weynaanaya?
Inaad maya, nin weyn baan ahayoo. Horta markii hore lama soo fadlina meesha, dee waynu ognahay wixii ka dhacay. Dee ninkaa dhimanaya meesha haystaa inuu waxa weeyaan hub iyo ciidan wixii uu hayay dee uu kasoo dhaqaajiyey. Ciidankii maraaga lagu qabtay unbaa meesha joogo da xaqiiqa. Waayo waxaynu aynu daawan lahayn iyadoo Gooja Cadde lagu dagaalamayo, de Gooja Cadde oo haawanaysa oo ciidankii kasoo firxaday maraago ay gurmad u doonteen iyo naflacaarigiiba halkaa lagu qabqabanayay. That's means Gooja Cadde waa laga guuray, xeradii laga difaaci jiray baanay ahayd maraaga. Taa dib ugu noqon mayno. War iminka waa la surran yahay.
Waraaye.
Hadda.
Fadalkii fadalka weyni meel
Waraadeer ii kaadi dee Maxamed, ila qolkaad leedahay.
Maya, deg, su-aal baan ku weydiinaya, su-aasheeda.
Inaad ma dhacaye mid xaggaa u dhaca mooyaane xaggan ha ka filan inaad. Waayo iminka wixii qabiil buu isu bedelay, nimankuna qabiil bay ku dagaalamayeen marka hore, ma garata? Markuu dagaalku qabiil isu bedelana waynu garanaynaa saasaantiisa, ma garata?
Waay, markaa laba qabiil
De waxa weeyaan kolley caloolo badan baa halkaa laga qaadan doonaa. Wixii marka hore de meesha joogay waxa ahayd niman iska ciidan qaran iyo waxood dee aan qabiil ku dagaalamayna, waana loo turiyey nimanka oo dee dad badan oo ciidanka ka tirsan baa Dhulbahantay iyo Daarood ahaa. Laakiin iminka mid ay ku sheegaan garacuun baa xaggan ka jooga, oo yidhahdaan waxa weeyaan waa ina cambaashiya waxbaa la yidhahdaa. Kaasna hadduu tegayo hadduu joogayo waxba cidna kama gelin. Laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa meeshaa war weyn baad maqli doontaa maalin dhow, war weyn baad maqli doontaa. Waxa laala wixii xiniin yahay hayse Habar Jeclo hub bay siisata, ama lacag ha ahaato ama wax kale ha ahaato. Waana Isaaq barhkii oo dee Isaaqa waxa ugu tiraa badan dee Garxaajis iyo Habar Awal iyo Habar Jeclo. Habar Jeclo haddii raas kasta 100,000 oo wiil laga keeno, nimankii meesha marayay xeebaha ka yimi waxaan u malaynayaa inaanay u daahayn. Marka inaad waxa weeyaan nimankan faanaya halkan leynama yaryar baa lasoo ururinaya. Waxa leeyahay war almiidaan waasac, waa la isxiniya taabanaya, qabiil baa lagu dagaalamaya, waa la ismaquuninaya, Sanaag baa lagu dagaalami doonaa, Sool baa la isku qabsan doonaa.
Marka Adu madfaca waxaad leedahay labadiinaa reer kiini rono reerka u hadh.
Dee sheekadu qabiil baabay tagtay, Habar Jeclana way subaysay, nimanka kala hartina way huweysan yihiin. Marka inaad waxa weeyaan bal waxaynu eegaynaa sanadkaa maanta ah dee halka la iskala dhaco, ila marka hore ciidan baa is haystay iyo qabiilooyin Waxbaynu ka hadli jirnay, wixii imika waa la iskala guuray.
System waxbaynu ka hadli jirnay. Waa laba reeroo isku dee dhoolatus isku bixinaya.
Oo welibana isu diyaar garoobay.
Oo weliba isku diyaar garoobay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka ayaan ragga kala sii waan salaamaya.
Wareedhe, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
War Maxamedow lama Maxamedow inaad Maxamed anaa ule walaal.
May, hadalku ma
Ma hadalku ma igmaayo, kelmadun baan odhan.